Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Madaxweyne Qoorqoor oo booqday magaalada Carte, Axmed Madoobe oo maanta hortegaya guddoonka iyo guddiga joogtada ah ee aqalka sare, mid ka mid a rag qarax ku aaseeyey xaafad ka tirsan Yaaqshiid oo la toogtay, iyo Maraykanka oo war ka soo saaray wadahadallada madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 6da bisha Sebteembar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweyne Qoorqoor oo booqday magaalada Carte. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahani booqasho rasmi ah ku joogay Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay ayaa gaaray Carta oo ah magaaladii martigelisay shirweynihii Soomaaliyeed ee lagu dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd sanadka markii uu ahaa 2000. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo uu socdaalkani ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti ayaa tusay goobtii lagu qabtay shirweynihii qaran ee dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in halkani laga dhisayo taalo lagu xusi doono shirka dhaxalgalka. Booqashadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmo ka hor dowladda Jabuuti ay xustay sanad guridii 20aad ee kasoo wareegatay markii ay martigelisay shirkaasi. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti martigelinta shirkii Carta oo gundhig u ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba ilaabi doonin hiilka walaaltinimada iyo garab istaagga dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay had iyo jeer u fidiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Dhanka kale, Axmed Madoobe oo maanta hortegaya guddoonka iyo guddiga joogtada ee aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta lagu wadaa inuu la kulmo guddiga aqalka sare iyo guddiga joogtada ah ee golayaasha, iyada oo su-aalo laga weydiin doono arrimo dhowr ah. Horey waxaa guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare u hortagay madaxweynaha Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo weydiiyey su-aalo dhowr ah, kuwaasi oo uu uga jawaabay si toos ah. Madaxweyne Axmed Madoobe oo talaadadii soo gaaray magaalada Muqdisho islamarkaana degan nawaaxiga madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa yaraa dhaqdhaqaaqiisa marka loo eego madaxweynaha Puntland, marka laga reebo kulamo gaargaar ah oo uu habeenadii la soo dhaafay uu hoygiisa ka waday. Geesta kale, mid ka mid ah rag qarax ku aasaya xaafad ka tirsan Yaaqshiid oo la toogtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Suuq Bacaad, waxaa lagu dilay mid ka mid a saddex nin oo maamulka degmadu uu sheegay inay waxyaabaha qarxa ku aasayeen waddo ay aada u isticmaalaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Shiilow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay toogteen mid ka mid a raggii qaraxa waday, halka laba kalena ay goobta isaga baxsadeen. Dhanka kale, fiidkii hore ee xalay qarax lagu soo qariyey jawaan islamarkaana la dhigay waddada dhinaceeda ayaa ka dhacay meel aan sidaa kaga fogeyn bar koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo u dhow taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay laba qof ayay dhaawacyo ka soo gaareen qaraxaasi, waxaana baxsaday qofkii qaraxa meesha dhigay. Maraykanka oo war ka soo saaray wadahadallada madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Safaaradda dowladda Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadisay inay Muqdisho isugu keento madaxda dowlad goboleedyada. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaraddu ayay ku sheegtay in aanan la hilmaami karin doorkii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ka qaatay shirkii Dhuusamareeb 3. Sidoo kale, Maraykanka ayaa madaxda Soomaaliya ku bogaadiyey inay dhammaystiraan heshiiska is-afgaradkan oo ballaaran, kaasi oo laga gaarayo khilaafka asalka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Hadalka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa imaanaysa iyada oo magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo horudhac u ah.
Kulanka la filayo inuu dhex maro madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho ku sugan. Dhinaca kale, furitaanka shirka Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo caqabado badan wajahaya. Waxaa ilaa hadda aanan qabsoomin shirkii saddex geesoodka ahaa ee la filayey inay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Shirkaasi lagu waday inuu Muqdisho ka furmo Khamiistii lasoo dhaafay, balse weli ma furmin kadib shuruudo ka yimid dhanka labada madaxweyne ee dowlad goboleed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay shaacisay in saacado gudahood uu furmi doono shirkaasi, balse waa uu baaqday, ilaa iyo haddana ma qabsoomin. Furitaanka shirkani waxaa soo wajahay caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta Jubbaland ee gobolka Gedo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay isku hayaan gacan ku-hayntiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dalbaday in dowladda federaalk ah ay ciidamadeeda ka soo saarta gobolka Gedo, gaar ahaan ciidamadii laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Dhankiisa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku doodaya in dalka uusan ka jirin xukuumad fulisa wixii lagu heshiiyey, taasna ay ka mid tahay in madaxweyne Farmaajo wax kasta laga sugo. Siciid Deni ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inta ay joogaan inuu magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo fuliyo heshiisyada ay wada gaaraan dhinacyadu. Xubno ka tirsan madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyey in kulankii habeenka hore ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe uu horseeday wax uun isu soo dhowaanshiyo ah, islamarkaana uu jiro isfahan horudhac ah oo suurto gelin kara in horey loo sii amba qaado wadahadallada. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in labada dhinac ay isku fahmeen in xalka gaarista arrinta gobolka Gedo u saaraan guddi min hal xubin ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona farsamo ahaan sidii loo baabi'in lahaa jawi dib u heshiisiin oo dhinacyada Gedo la isugu keeni karo. Ugu dambeyn, doomo Trump lagu taageerayay oo qarqoomay. Dhowr doomood ayaa ku degay haro ku taala gobolka Texas ee dalka Maraykanka intii lagu guda jiray dhoolatus lagu taageerayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump doorashada dhici doonta bisha Novembar, sida ay saraakiishu sheegeen. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in mawjadaha iyo kacsanaanta haradu ay u badan tahay in ay sababeen markabyo fara badani oo ku sii jeeday harada Lake Travis oo u dhow caasimadda gobolka Austin. Sawirro laga soo qaaday ayaa u muuqanayay doomo wata calanka ololaha Trump oo ka dhaqaaqaya afaafka harada. Wararka ayaa sheegaya in dadkii saarnaa laga badbaadiyey biyaha, aysan jirin cid wax ku noqotay. Dabaaldegani oo loogu magacdaray Lake Travis Trump Boat Parade ayaa laga abaabulay Facebook. In ka badan 2600 oo qof ayaa isku calaamadeeyey in ay ka soo qayb galeen. Baaritaanka ayaa la bilaabay, mana jiraan wax caddayn ah oo ku saabsan in falkaasi uu dhacay si ula kac ah, ayay tiri afhayeenka xafiiska Travis County Sheriff Kristen Dag. Waxaan ka jawaabnay wicitaano badan oo doomaha dhibaataysan ah, dhowr ka mid ahna ay degeen, ayay tiri. Doonyo aad u tiro badan ayaa maanta joogay harada. Markii ay dhammaantood bilaabeen in ay hal mar wada socdaalaan, waxa ay abuurtay hirar waaweyn. Dhacdadu waxa ay dhacday abbaara 12-kii duhurnimo Sabtidii isbuucan, dhammaadka maalinta shaqaalaha ee Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya in doomahan laga codsaday in ay ku kaxeeyaan 16 kilomitir saacaddii. Paul Yura oo ka tirsan adeegaha cimilada qaranka ee Austin San Antonio ayaa u sheegay wakaaladda wararka Associated Press in aysan jirin wax duufaano ah oo ka dhacay aagga xilliga dhoolatuska ay socotay. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.